Saaka aroortii hore ayaa dagaal waxa uu ka bilaabmay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Dagaalkan oo u dhexeeya Puntland iyo Somaliland ayaa waxa uu ahaa mid aada u culus, waxayna labada dhinacba sheegeen inay guula ka gaadheen dagaalkaasi. Shir jaraa'id oo ay qabteen taliyaha guud ee ciidamada Somaliland Nuux Taane iyo guddoomiyaha gobolka Sool iyo wasiirka biyaha ee Somaliland ayaa waxay ka hadleen khasaarahaasi siduu u dhacay. Ugu horeyna waxaa dagaalkaasi warbaahintu ay wax ka weydiisay taliyaha ciidamada Somaliland Nuux Taani oo faahfaahin ka bixiyey.
Saaka subaxdii markay ilaa 7dii meelaha ahayd, weerar ballaadhan oo laba jiha ah oo hawdkii xagga hawdka iyo xagga Garowe amba Godqaboobe ayaa ciidamo ballaadhan naga soo weerareen. Dagaalkaasi muddo 4 saacadood iyo badha ayuu socday. Dhimasho iyo dhaawacba waa jiraan, dhan walba ahaatee. Waan ka saaray Godqaboobe iyo aaggii, waanan jebinay labadii aagba. Waxaanan ka qabsannay lix baabuur oo mitaangi yahay ayaan ka qabsannay. Maxaabiis badanna waan ka qabannay, dhaawac badanna waa la hayaa. Intii dhulkii ay joogeenna annagaa joogna hadda oo ciidanka qarankaa jooga. Inkastoona jeclayn dhimashada labada ciidan ka dhex dhacday, haddana dee waxaa kalifay ciddii soo qaaday baa kaliftay. Maantana annagaa guusha joogna, waanan ka kaxaynaa aggii ay joogeen.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa isaguna ka hadlay dagaalkaasi iyo sida ay wax u dhaceen.
Maanta gobolka Sool si wacan ayaa looga ciiday ciiddii 18-ka Mey. Waxaa noo suurtageliyey Ilaaha Raxmaanka ah. Waxaa mar labaad noo suurtageliyey ciidamada qaranka oo awood u yeeshay maanta inay gobolka Sool na ay nagala shaqeeyaan maamul ahaan amnigii inaan sugno. Ciidanka qaranku maanta wuxuu ku jiraa difaaca dalka, wuxuu ku jiraa dagaal, wuxuuna u taagan yahay inuu naftiisa iyo dhiiggiisa u huro ciidda Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka biyaha Somaliland oo saaka soo gaadhay Laascanood isaguna uu kala qayb galay kulankaasi lagaga hadlayay xaaladda dagaal.
Waxaa la qabtay hubabka noocyadii ugu qaalisanaa, hadday tahay taangiyo, hadday noqoto shiilka zoo, qoryo fara badan oo tignika ah siduu sheegay. Dhimasho waxa weeye ciidan anigu sidaan garan karayo Nuux dee macallinkaygiibuu ahaa, kulliyadda ciidanka iigu ahaa macallinka. Ciidan hadduu dagaalamo wuu dhimanayaa dhan kasta, labada dhanba, laakiin goobtu iyo waxa weeye dagaalku yaa goobtii helay, yaa guulaystay, yaa qabsaday, yaa dhimasho badan, yaa goobtii laga kiciyey, intaaba ciidanka qaranka ayaa haleelay.
Guud ahaan gobolka Sool ayaa si weyn looga dareemayaa agaga lagu dagaalamay ee Tukaraq, Godqaboobe iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana riigaanka hubka culculus ee laisu adeegsanayay guud ahaan laga maqlaya gobolka Sool iyo deegaanada ka fogfog ee dhanka hawdka ku yaala. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.